Sawirkan aa soo dhigay shalay galbihi oo kale wuxuu dhaliyay buuq aada u badan. Dad badan waxay dhahayeen nin shaqaysanaya arkoyaa inuu shaqaysto horta ma xumo. Dad badan waxay dhahayeen maadaama aa u saara calanka Etoobiya iyo a wixii jira ayadoo aysan ogeyn iska soo boodayaan. Soomaalida waxaa lagu aqaanaa laablakac iyo sida caatifad, emotions, in ayaga u shaqeeyaan. Ninkaas sheekada dhex marta idinkaga sheekeyna. Okay, Itoobiyaankana sida fudud aa ku hilmaamtaan ani kuma hilmaamin. Ninkaas waa u imaaday, aniga yar saaxiiba ahayn, waa imaaday agtiis. Markaa fadhiistay, qof iga horreyay, qofkan kusoo dhibay. Kadib ana fadhiistay. Kadib wuxuu u arkay furo gaari ahayay oo yarkiisa isla soconay aa u dhiibay. Wuxuu dhahay, "Gaari maa wataa?" Kadib wuxuu dhahay, "Haa." Haadu idhahe saan waay marka ha oo waxayd yani oo dareen qabto oo dee camal oo idhahe. Kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa jiro?" May Trump wuxuu idinka sheegaya waxaa ka jiro. Intuu socdaa ninkaas, Trump wuxuu idinka sheegaya waxaa nin dhalinyar oo gaari wato caadi iska raaxaysanaya waa uu cunto milaadno kulaha. Trump wuxuu idinka sheegaya waxbaa ka jiro. Oo Trump muxuu sheegay? Waa oga warka mogta, laakiin asaan baaraha gudihiisa. Trump muxuu sheegay? Markaasuu idhahay Trump Soomaalida qurbaa joogto, weliba Maraykanka, inay waddankaasiito soo dhacaan, ay hagarayaan oo hantiistu heleen ay soo wareegsadaan. Ma fahme? Ada xaggee kasoo jeedaa marka? Kadib waa ogaan doonaa markuu ii sheegi doono Ethiopiana u dheh. Maxaa ku dheh? Ethiopianat hayaag siita waay. Markaasuu dheh Oroma ah, qolada ugu darneed oo is hayna waaya. Okay, wuxuu ii sheegay inuu hore Muslim ahaa laakiin gaal uu noqday. Ma fahmaysin? Christian. Okay, kadib baa waxaa ku dhahay, ana qofka ama ogta waa ogoley sotaa hadda ku dhahoy Soomaalida wuxuu Trump ka sheegay waxaa ka jira Soomaalina hata ku jeedaa. Ha adi inaa ishayna ogta ma waadhe. Ha, ana waxaan dhahay Trump inaa iisoo raacaysid waaba isku ogaanay, sababtoo ah Trump waxaa la cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaaga waaye. Trump haddii uu aniga cadow igu yahay oo Soomaali arki lahay, macnaheedu waxaa waaye asaga iyo Itoobiyaanka in isku dhinac maraayaan. Haddaba Soomaaliya Maraykanka waxa wakiilka oga Ethiopian le. Tan ugu daran waxaa waaye Soomaaliya haddaa ilowdiin 2006-dii, okay, waxay Itoobiyaanka ka dhigeen magaalada Muqdisho. Wallahi ani ma hilmaamin saaxib, ani ma hilmaamin, way ku jirtaa madaxayga. Xitaa ilmaha aad dhali doono xitaa yaa waa u khudbeena, waa u sheegaa waxaas, waa u akrinaa, sababto ayaga ma joogin mogto yani falkaas markuu dhacay. Marka saaxib, macallimiinta dugsiga nolosha lagu cadaabayay, hooyooyinka la calool dooxayay, caruurta la xasuuqayay, aabayaasha inta la dil ilmahooda agooman laga dhigay, waxaasoo dhan haddaa ilowdeen 2006-dii iyo toddobadii, ana ma hilmaamin saaxib. Idinka dhan mid waxaaba arkaya comment soo qoraya dhahaya camal nasiib darada waxaa waaya qofka markuusan wadamo kala booqanin oo ajaanibta qiimahooda uusan ogaanin. I know ajnabiga cadowga igu ah ee kaarka dowladnimada iyo waxaas igu soo gambanaya uu ka koow yahay Turkiga, Itoobiyaanka uu ku jiro iyo ajnabi kale ee Soomaalida ama dowlad aan ha ahaato ama dowlad ha haysato, sida qiyamka ma aragtay muslimnimada ku ixtiraama waa kala ogaani. Mid kale safara iga gada, safara meel weligiis ma taga kolaa kasoo gudub.